Maxamed Mursal maanta hadduu ahaan lahaa guddoomiyihii baarlamaanka, wallaahi oo bilaahi Farmaajo wuu soo bixi lahaa. Laakiin nin uqdad qabaatay, uqdad baa qabtaa, ma fahante? Uqdadaadana u dhimo, ma fahante? Ninka oo maanta Farmaajo saas yeelana waa adiga. Ummadda maanta wada ooyeysa, saqiir iyo kabiirna hal habeen may wada dhalanin, qof walba habeenuu dhashay. Inkaartooda Allah kugu rido.
Xog xasaasi ah oo muujinaysa in Farmaajo laga qarsaday codad uu lahaa islamarkaana loogu shubay dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dhacdo ka dhacday hoolka doorashada intii la fadhiyey. Yaa soo abaabulay dhacdadan? Sideese ku suura gashay in la qiyaameeyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Xidigaha Tube, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Sidaynu la wada soconno, dad badan ayay la yaab iyo lama filaan ku noqotay guushii uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la eego Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ahaa mid daco ka helayay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddiisa ku sugan. Waxaana la aaminsan yahay in Farmaajo codadka si saxa aan loogu tirin oo wax isdabamarin la sameeyey. Arrintan waxa ay soo shaacbaxday maalmo kadib markii la ogaaday hanaanka uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii habeenkaas aad daawanaysay doorashada iyo ku dhawaaqitaanka natiijada, waxaa jiray dad aan Soomaali ahayn oo ku hadlayay afka Ingiliishka oo dhahayay Farmaajo wuu tegay, Farmaajo wuuna daayey, aadna u faraxsanaa. Mid ka mid ah codadkaasi waxa ay ahayd haweeney oo loo filayo inuu mid ka mid ah wadamada Afrika ay ka socotay, Kenya, Uganda, Itoobiya ama waddan kale oo Afrikaan ah, oo ku faraxsanayd in Farmaajo laga adkaado. Farmaajo wareegga koowaad waxaa ka horeeyey oo keliya marka la eego dhinaca Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana markaasi Farmaajo uu ahaa shakhsiga labaad. Wareegga labaad weli Farmaajo ismuusan dhiibin. Wareegga saddexaadna waxaa la filayey codadkii uu helay ka badan inuu helo, laakiin layaab ayay noqotay markii codadkii Farmaajo uu helay dhinac kale la aaminsan yahay in loo wareejiyey. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa aaminsan in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, uu arrintan kaalin ku leeyahay, iyagoo sheegaya in Aadan Madoobe uusan marnabo ku faraxsanayn in Farmaajo talada uu ku soo laabto, maadaama imaanshiyihiisana ay kaalin ku lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe uu ku qasbanaa inuu u hiiliyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la fiiriyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu ka mid ahaa dadka aaminsanaa in Farmaajo dalka uu burburiyey, islamarkaana Farmaajo uusan waxba kusoo kordhin karin 4 sano kale haddii talada loo doorto. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa hadda waxay gocanayaan in Aadan Madoobe oo cuqdad xooggan u hayay Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo xilligii uu hogaaminayey, uu isagu cuqdadaas uga baxay inuu soo saaro shakhsiyaad si weyn uga aragtida duwan Farmaajo. Farmaajo guuldaradiisii waxa ay kasoo bilaabatay markii la doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana ku-xigeenadiisa loo doortay dad taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale dadkaas waxay taabacsan yihiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, waxaana la aaminsan yahay in dowlada shisheeye ay kaalin ku lahaayeen guuldaradaas qaraar ee uu Farmaajo la kulmay. Farmaajo dadka dhabarka ka toogtay intooda badan waxay aaminsan yihiin haddii Farmaajo uu xilka sii joogo inuu ahaan lahaa nin Soomaaliya oo dhanba sida uu doono ka yeelan lahaa, isaga oo sii xoojin lahaa dagaalka uu kula jiray dowlado dhowr ah oo xilligan Soomaaliya ay ka degi laadahay, islamarkaana diidan nabadgelyada guud ahaanba dalka Soomaaliya. Gabadhan waxay ka mid tahay taageerayaasha Nabad iyo Nolol ee dalka dibaddiisa ku sugan, gaar ahaan dalka Maraykanka ayay ku sugan tahay. Fariin khiiro leh ayay usoo gudbisay guud ahaan wadaniyiinta Soomaaliyeed, iyadoo tiri Sheekh Aadan Madoobe ayaa codadkii Farmaajo dhinac kale u weeciyey, sidaa daraaddeed cuqdadii uu u hayay Farmaajo ayuu sidaa ku beddeshay. Waxaana ay tiri Farmaajo quluubteena kama bixi doono, waa uu ku jiri doonaa, waxaana uu ahaa nin haliyey ah oo dadkiisa iyo dalkiisa u adeegayey. Sidaa daraaddeed ayay tiri Farmaajo mar walba annagu haddii shacabka Soomaaliyeed aan nahay, waxqabadkiisa, wanaaggiisa iyo sharaftiisa iyo weliba wixii ummadda Soomaaliyeed uu u qabtay waan soo bandhigi doonaa. Waatan gabadha oo arrintan si toosa uga hadlaysa.
Farmaajo ma iloobi doono. Anagoo America ku nool wadnaheenu la shaqeeyaa.
Weligeena ma iloobi doono, weligeena ma give up garan doono. Laakiin ninka hoosaasiye Farmaajo oo hoosaasiye oo dhibaatada u horseeday waa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan dhihi lahaa, qaadicu dariiq weynaad tahay, Ilaahay kama cabsanaysid, rasuulna ma taqaanid, ma fahante? Maxamed Mursal maanta hadduu ahaan lahaa guddoomiyihii baarlamaanka, wallaahi oo bilaahi Farmaajo wuu soo bixi lahaa. Laakiin nin uqdad qabaatay, uqdad baa qabtaa, ma fahante? Uqdadaadana u dhimo, ma fahante? Ninka oo maanta Farmaajo saas yeelana waa adiga. Ummadda maanta wada ooyeysa, saqiir iyo kabiirna hal habeen may wada dhalanin, qof walba habeenuu dhashay. Inkaartooda Allah kugu rido. Waxa Farmaajo hoosaasiyey oo codka xataa ka ilaalinaya isyu waa adiga naftirkaaga, ma fahanta? Qaraacanka 3 beri dadka wax mayso cunin. Shacabkaa jecel Farmaajo, shacabkaa jecel, shacabka madaxweynaha shacabka waaye. Wax kastoo xumaan oo loo raadiyey.
Haddaba dhinaca kale marka la eego, waxaa jira dowlado dhowr ah oo Farmaajo dagaal xooggan kula jiray, islamarkaana diidanaa in uu soo laabto. Dowladahaas waxaa ka mid ah Kenya, waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, waxaa ka mid ah Sacuudiga iyo weliba dalal kale oo qarsoon oo reer galbeedka ah. Islamarkaana waxay yidhaahdeen Farmaajo culays badan ayuuna saaray, wax walboo Soomaaliya aan ka samaysan jirnay ayuu naga diiday. Sidaa daraaddeed Farmaajo haddii dalka lagu soo celiyo, Soomaaliya go'doon ayay gelaysaa. Waxaa jiray shirar aad u xooggan oo ka dhacay xarunta Xalane oo inta badan dadkii u taagnaa xilalka ay tegayeen, sida Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Aadan Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo weliba shakhsiyaad kale oo markaasi wixii lagala soo hadlay aan si toosa bulshada usoo bandhigeenin. Soomaaliya waxyaabaha ay ka degi la'dahay waxaa ka mid ah faragelinta dalalka shisheeye. Farmaajo ayaa intii xilka uu joogay waxa uu eriyey ninkii Qaramada Midoobay u joogay Soomaaliya, isagoo ninkaas ku eedeeyey inuu ahaa nin diidanaa in Soomaaliya iyadoo ay ismaamusho oo arrimaheeda gudaha uu soo faragelinayay. Sidoo kale Farmaajo dhowr jeer ayuu digniin siiyey safiiro kala duwan oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, oo uu si cad ugu sheegay in dalkiisa isaga uu leeyahay oo cidna aysan la lahayn, islamarkaana ciddii lagu arko iyadoo soo faragelinaysa arrimaha Soomaalida dhexdeeda wax laga qaban doono. Markii ay arkeen in culayskaas iyo awooddaas uu la soo baxay Farmaajo, ayay yidhaahdeen shakhsi kale aan keensan oo aan la shaqayn karno, Farmaajo lama shaqayn karno, maxaa yeelay Farmaajo wixii aan weydiino wax kale ayuu noogu jawaabayaa. Farmaajo tallaabadii aan qaadno su-aal ayuu naga weydiinayaa, xaggee ayaad aadeen, xaggee ayay dhaqaalahan ku baxday iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale Midowda Afrika ayuu runta u sheegay madaxweyne Farmaajo inta uu joogay, wuxuuna yidhi: anigu waxaan doonayaa ciidankayga qaranka inay awood ii yeeshaan oo ma doonayo askari Afrikaana in maalin walba uu iwaardiyeeyo. Wixii waa mashruuc, waad garan kartaa in Soomaaliya mashruuc ay tahay oo waddan kasta oo dunida ka mida uu doonayo in dhaqaale uu ka helo. Waxaana taasi ay keentay in Midowda Afrika ay u arkaan Farmaajo inuu khatar ku yahay howlgalkooda Soomaaliya, ciidanka xoogga dalkana uu awood u yeelayo. Sidaa daraaddeed ayay yidhaahdeen Farmaajo inagu lama shaqayn karno oo cabasho ayay ka muujiyeen. Farmaajo ayaa ka dhaga adeegay baaqiyo kala duwan oo loo soo saaray oo ku saabsanaa xaaladda gudaha dalka, isagoo yidhi: anigu Soomaali ayaan ahay, Soomaali ayaan madaxweyne u ahay. Sidaa daraaddeed waxyaabaha oo dhan oo isbiirsaday waxaa loo arkaa inuu sababsaday Farmaajo in kursigiisa uu waayo, laakiin isagoo sharaf iyo karaamo leh ayuu iminka bannaanka ka joogaa. Haddaba adigu ma aaminsan tahay in Farmaajo la luqaafeeyey codadkii uu helay oo si saxa aan loo tirin? Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mahadsanidin.